Dowladda Federaalk ee Soomaaliya waxay gacanta ku dhigtay xubno sirdoon ahaa oo si gaar ah ugu shaqeynayay mucaaradka, islamarkaana sahminayay ereyada ama aagga madaxtooyada Soomaaliya. Haddaba maxay ahaayeen ragga la qabtay? Dowladda Federaalk ee Soomaaliya waxay sheegtay inay maxkamad soo taagi doonto ragga ay gacanta kusoo dhigtay, sidoo kale mas-uuliyiinta ka dambeeyaba. Waa kuma madaxda raggaasi gadaal ka riixaysay ee markaasi oranayay meelaha markaasi madaxtooyada Soomaaliya laga geli karayo ay markaasi raadinayeen? Sidoo kale waxay la hadleen qaar ka mid ah askarta joogta madaxtooyada oo ay markaasi u ballanqaadeen lacago iyo sidoo kale waxyaabo kale si ay u fududeeyaan in madaxtooyada xubnaha mucaaradka ay geli karayaan. Haddaba sheekadan waa kuwa mas-uuliyiinta gadaal ka taagneed ee kusoo baxday, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay tallaabooyin ka qaadi doonto. Xubnaha gacanta lagu dhigay maxkamadda ay kasoo muuqan doonaan ma midda Shuute mise midda gobolka Banaadir? Muuqaalkan ay ku ogaan doontaa. Dhammaantiin soo dhawaada, subax wanaagsan saaxiib yaal. Saaka waa Jimco, taariikhda milaadiguna waxay ku beegan tahay 17-ka bisha afraad ee Abriil ee sanadka 2026-ka. Waxaan ku bilaabaynaa saaxiibayaal, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa shaacisay gaar ahaan xubno madaxtooyada ka shaqeeya in gacanta lagu dhigay rag la soo xiriiray saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa gacanta ku haya ammaanka madaxtooyada qaranka, oo ay xilligaasi kala hadlayeen in aysan u dhimaanin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladdiisa dhaqaale ay mucaaradka ka qaataan, islamarkaana ay fududeeyaan haddii madaxtooyada Soomaaliya in mucaaradka ay galaan ay u baahdaan maalinta la gaaro 15-ka May. Saraakiishan ayaanan qarinin ragga u yimid, sidoo kalena iska diiday lacagaha loo ballanqaaday, waxaana si toos ah ula sii wadaageen ragga kasii sarreeyey, taas oo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya NISA u suurtagelisay inay gacanta kusoo dhigto raggan ka tirsanaa Badbaado Qaran iyo guud ahaan mucaaradkaba oo doonayay inay laaluush siiyaan saraakiisha joogta madaxtooyada iyo jagboontiyada laga soo galo. Waxaana loo ballan qaaday 29 maalmood kadib in arrintaasi ay mucaaradka u fududeeyaan, iyagana mid ka mid a mucaaradka marka uu xilka ku guuleysto in laga dhigi doono sargaal sare meeshii uu calaamadeysto oo gudaha ciidamada dhexdooda ah la geyn doono. Arrintaasi ayaa si weyn ula yaabeen madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyagoo sheegay in maxkamad lasoo taagi doono dadka la qabtay ee ciidanka lasoo hadlay ee dhaqaalaha u ballan qaaday, sidoo kalena maxkamad ay kasoo muuqan doonaan ragga gadaal ka dambeeyay. Tusaale oo kale, haddii kuwa la qabtay yihiin wiilasha Cabdiraxmaan Shukuur Warsame gacanyareyaashiisa ahaa, isla Cabdiraxmaanka maxkamadda ayaa loogu yeeri doonaa. Haddii wiilasha la qabtay ay ahaayeen gacanyareyaashii iyo wiilashii u shaqeynayay ama la shaqaysanayay Xasan Cali Kheyre, iyagana maxkamadda ay kasoo muuqan doonaa. Xasan Cali Kheyrena waa kasoo muuqan doona, maadaama isaga uu yahay qofka dhaqaalaha bixin lahaa raggana soo diray. Sidaas oo kale Shariif Sheekh Axmed, haddii isagana uu noqdo mas-uulka arrintan lagu helo, maxkamadda ayaa wiilashiisa ay kasoo muuqan doonaan, isagana sidoo kale waa loo yeeri doonaa. Waa kiiska ugu la yaabka badan ee maanta taagan oo Jimco ah, in madax mucaarad ah oo dowladda Soomaaliya xilal kala duwan kasoo qabtay, qaarna madaxweyne, qaarna ra-iisul wasaare, ninka ugu yarna oo wasiir kasoo noqday, xildhibaanna ka yahay, in saraakiishii hadda ay leeyihiin dhaqaale qaata, maalinta la gaaro 15-ka May wadada madaxtooyada soo galayso, baabuurteena markay meesha imaadaan inoo furahayna hor istaaginaha madaxtooyada ayaan dhex istaagaynaa. Waxay noqotay arrintaasi mid la yaab leh, waxaase si weyn loo bogaadiyey oo weliba garaade ciidan loo xiri doonaa saraakiishii askartii iska diiday arrintaasi lana wadaagtay saraakiisha kale ee ka sarreysa iyo ragga madaxtooyada Soomaaliya agaasinka ka ah, raggaasina ay la sii wadaagaan taliska nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad. Mahad Maxamed Salaadna isagana uu saraakiil kale usii xil saaray iyo howlfuliyaal iyo madaxa howlgallada nabad sugidda ee gobolka Banaadir. Ugu dambeyna gacanta lagu soo dhigay. Tirada wiilasha ee gacanta lagu hayo wararka qaar waxay sheegayaan 3, halka wararka qaarna ay sheegayaan 2, laakiin hal musharax ayay ka socdaan. Murashaxiintu qof walba wiilashiisa suuqa ayuu u diray, wixii loo diray ayay markaas raadiyeen, laakiin kuwan ayaa soo gacan galay oo markaasi xogtan lagu ogaaday. Xogtan maadaama ay tahay mid xasaasi ah, weli si weyn ayaa loo koobayaa oo aada xogta banaanka uma aysan soo bixin. Madaxweynihii qarankana dalka uu ka maqan, sida ka wareysan wadanka Turkiga ayuu jira, halkaas oo kula kulmay madaxweynaha wadanka Turkiga Master Rajab Tayyip Erdogan. Marka waxaa leeyahay arrintan waxaa lasoo shaac bixin doona marka madaxweynuhu uu dalka kusoo laabto, oo isaga oo jooga ayaa meelaha qaar raggan lagu wareysan doonaa, halka wararka qaarna ay leeyihiin raggan waxay noqon doonaan kuwo lagu soo dabo ama lagu soo qabto rag kale oo badan oo shaqooyinkaas noocaas oo kale iyaguna loo diray oo gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho meelo kala duwan oo kamid ah shaqooyinkaasi dabcan ka wada. Waa fadeexad weyn oo madaxdaasi usoo hooyatay haddii ay dalka rajo ka leeyihiin inay hogaamiyaan ay rabaan madaxtooyadii qarankan ay saraakiisha joogtay laaluushayaan.
Saraakiisha madaxtooyada joogto marar badan ayaa loo digay, sidoo kalena tababaro way qabaan, xoogaana mushaar ka fiican ciidanka intiisa kale waa la siiyaa dhowrkii bilood ee ugu dambeysay si ay uga fogaadaan in markaasi ay tallaabooyinkaas oo kale qaldan ay qaadaan. Ila dhegeysa muuqaalkan, saaxiib, markan.
Waxaan dareemayey xataa inaan maalin kale u baahnay discussionka si u socday, dad badan oo hadlin, fikir kala duwan, background iyo expertise kala duwan. Marka maalin saddexaad xitaa way socon kartay dooda. Taas waxay kutusaysaa muhiimadda ay leedahay arrintan. Sheekhii inaga farxiyey aad iyo aad buu u fiicnaa, laakiin waxaa aaminsanahay inaan u baahannahay emergency, ma taqaannaa, goals iyo mid dhexe iyo mid ma taqaannaa ah long term, saddexdaas weji in lagu wajaho, maadaama ay hadda ay durba uu ina hit gareeyey emergency-ga. Finally waxaa ii muuqata inaynu sidii uu Prime Minister Xamse u sheegay, sidii bini aadam aynu u noolaanadii, inaynu hadda sidii bini aadam u wada hadlayno. Waxaan aada ula yaabaa markii Soomaaliya qof kasta islaan tuulo degan haddii loo tago oo dhibaatada haysta, waxay dhihi beesha caalamka waxaan u sheegayaa, beesha caalamka waxaan u sheegaya. War waxaas beel caalam wax jira waa dhammaaday gamekaas. Waa in laysku tashado. Soomaalida waxaan u sheegaya xitaa lama dhahay, waa in intii isla deganba waa inay isku tashato. Laakiin islaan meel baadiyaa joogta waxay dhihi beesha caalamka abiila u qoranaysaa. Beesha caalamka ninka ugu weynaa waa Trump, waadna aragteen, ninkaasaa ugu weynaa beesha caalamka, wuxuu bixin jiray. Isku tashigaas waxaan aaminsanahay aniga mar kaste public private partnership aan aaminsanahay aniga. Degmooyintu iyo kaste experience-ga aniga health sectorka Maraykankana waa ka shaqeeyey, waxoogaa experience baanu leeyahay, laakiin Maraykanka waxyaalaha aada lacagta uga soo baxdo waxaa ka mid ah property taxiga iyo sin taxiga. Labadaas hal la focus gareeyo, wasiir. Sin taxiga waxaa waaya tubaakada iyo jaadka iyo waxyaalahaas oo dhan double meel lacag fara badan ha la saaro, taasaa ku filan, taasaa ku filan. Iyo propertyga hadda Maraykanka gurigaaga qiimihiisa ama booskaagaba 1% la saaraa, kaasaa iskuulaadka o dhan lagu bixiyaa, caafimaadka inta badan lagu bixiyaa Maraykanka. Haddii magaalada Dhooble ka soo qaad iyo Afmadow iyo Luuq iyo guryaha waa la tira koobayaa, property taxiga caafimaadka in loo saaraya waa la iska bixin karaa. Waxay helayaan dadku sustainable health services oo mar walba sii badanaya, oo mar walba sii badanaya. Tan kale waxaan dhihi lahaa wasaaradaha ha la bilaabo program ah wasaarad kasta shaqaalaheeda inay caafimaadkiisa ay cover garayso, health insurance inuu samayso. Mushahaarkiisa waxaa laga goynayaa $10. $10 marka laga gooyo, isbitaalka ayay relay waxay la gelayaan heshiis: annaga shaqaalahana waa imisa? Waa intaas. Bil walba waxaa usoo dhacaysa isbitaalka, waxaa siinaynaa intaa, laakiin primary care-ka oo dhan naga cover gareeya. Kaaraa loo sameynaya, lacagaa baxaysa. Qofku maaha bil walba inuu meesha tagay, waxaa laga yaabaa inuu u baahdo dhowrkii sano kadib, mataqaana, hal mar inuu u baahdo caafimaad. Wasaaradahoo dhan baa kan hosbitaalka generaalka ah xidhiir la samaysan karta. $10 haddii laga gooyo qofka, wax macnaa lama ah ama ka badan. Waxyaalahaas in la exploration lagu sameeyo. Aad iyo aad baa umahadsantihi.